Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa barnaamij wacyigelineed oo halkudhigiisu yahay Baraarug waxa ay ka bilaabeen dugsiga farsamada gacanta ee Kuweydiga ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta dugsiga farsamada gacanta ee Kuweydiga ee magaalada Hargeysa ayaa markii ay halkaasi gaadheen mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta HIV AIDS oo horkacayo agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka xakamaynta HIV AIDS, Mudane Maxamed Xaaji Yaasiin, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga farsamada gacanta ee Kuweydiga ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadib waxaa si toosa loo galay munaasabad iyadu koobsatay sidii ardayda looga wacyigelin lahaa halista uu leeyahay xanuunka HIV AIDS. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Kuweydiga, waxaanu sheegay inka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta HIV AIDS, isagoo intaasi raaciyey inay dhinacooda iyaguna ardayda ka wacyigelin doonaan halista uu leeyahay xanuunkani.
Barnaamijkan ay maanta inoo wadaan guddida amba commissionku waa cudur ummadda haligay, waa cudur ummadda baabi'iyey, waa cudur aada uga baahan in looga fadhiisto oo aada loola dagaalamo. Run ahaantiina aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Nicmataani maqbuunun fiihima", laba nimcadood waad ka degantihin oo ma ogin ama waad ka dahsoontihin. Ka koobaad muxuu ahaa? Asixa, waa caafimaadka. Waayo caafimaadka waxaad garataa qiimihiisa marka aad weydid. Mar allaaliya marka aad caafimaadka aad weydid ayuunbaad ogaanaysaa qiimuhu kugu jira. Markii balaayo kugu yimaadaan ayaa oranaysaa: "Wartanina ma ii dambayse, xagiigay xigtay?" Ka labaadna waa alfiraaq. Insha Allahu tacaala ku dheeraan maayo kelmaddeedu. Waxa weeyaan faqad soo dhaweyn guddida inoo timiday, komishanka inoo yimiday. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala fariinta inoo sidaan inaynu si fiican u dhegaysan doono, aynu dhuuxi doono, aynu kaga faa'iidaysan doono, su-aalna aynu weydiin doono, waayo fasalaad ka soo baxdeen iyo waqtigii soo hureen. Waxaan rajeynayaa inaynu ka midho dhalin doono. Ardayduna way maqlayaan baan filaya. Waxaan doonayaa insha Allah inaynu samayno inaguna follow up, inaynu barnaamijkaa gashanno, barnaamijka daabuurkeena ka baxa, aynaguna dhinaceena ka diyaarsanno, aynu hawsha halkeena aynu ka wadno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin, waxaanu si qoto dheer uga warbixiyey in ay markasta ku dadaalaan sidii ay barnaamijyo noocan oo kale ah ay bulshada ugu qaban lahaayeen, islamarkaasna barnaamijkan halkudhigiisu yahay Baraarug ay ugu talagaleen sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa xanuunka HIV AIDS. Agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Baraarug baa la dhaha. Baraarug waxaan ugu talagalnay dee ardayda iyo waayeelka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ba inaan ku toosino. Kolley barnaamijkan Raadiyo Hargeysana uu ka baxaa, haddaa idaacadda dhegaysataan miyo magaalaba uu gaadhaa. Waa Baraarug baa la dhahdaa magaciisa. Waxa weeye aqoontii waa leedahay, laakiin wayna toosinaya, waa xasuusinun. Intaa kadib kolley maanta wacyigelinta waxaynu ku qaadan doonaa casharo fara badan oo xaggiina iyo xaggeega baan dadka xanuunka la nool inaan la takoorin oon la faquuqin oon shaqadana laga eryin, waxbarashadana aan laga joojin. Iminka tusaale yar midoo dhawaan idin siinayaa. Waxaa jirtay hay-adda UNFPA oo nala shaqeysa ayaa waxay tiri: "Waxaan doonaynaa inaan dadka xifrad barno xanuunka la nool, maadaama dadkii dee la caydhinayo." Sidaa darteed iskuul baan u sameynay farsamada gacanta. 25 baa iminka dhigta oo si wanaagsan u dhigta casharadii. Dad aqoon la bay leeyihiin, dadaan aqoon lahayn bay leeyihiin. Markaa dadkii dee aqoonta lahaa dee waxaa jira dhalinyar xanuunka aan dee qadara loogu imanayo oo doonaya inay farsamada maanta aa baranaysaan ee aa wadaan inay ka qayb galaan. Markaa taa inaan lagu xidhinna kolley maamulkana waa iska wareysan doonaa, ka qaran ahaanna dee waxbaa uga yaallaa. Waxaan jecelahay in insha Allahu tacaala aad dadkaa xanuunka la nool ayna idin takoorin. Ugu dambeyntii hadalka waxaan kaga tegayaa, dee maanta waxay noo muuqanaysaa amnigii iyo iimaankii dee la kala horreysiiyey. Amnigaa maanta aan ku naashoonayno waxa weeye kaa Ilaahayna siiyey ee laga shaqeeyey ee qaranku xoogga geliyey ee inagu lafeena aan ka bilownay. Markaa marka koowaad waxaan ku dardaarmayaa inaad nafihiina ka bilowdaan ood amniga ilaalisaan. Mudane Muuse Biixi Cabdi, run ahaantii waxaad halkaa ka dareemaysaa ahmiyadda weyn ee la siiyey in xanuunkan inaanu inagu fidin oonu inagu faafin, maadaama xanuunkan xanuunada kale uu dheeryahay wax la idhaha gudbin. Sidaa darteed komishinku wuxuu u asaasan yahay mar walba inuu xakameeyo xanuunkii oo uu ku dadaalo, taasoo uu ku xakameynayo inuu wacyigelinta farabadiyo sidaan maanta ba idinku nimi. Marka labaadna waxa weeye xanuunka ciddii uu asiibay inuu daaweyn iyo daryeel u helo.
Oo dadka laga daayo faquuqa iyo takoorka iyo dhibta, oo runtii dadkaasi ay yihiin dad inala mida ee ay dheer tahay un mushkiladaas iyo xanuunka asiibay, taasna ay keento dhib fara badan marka dadku ay takooraan oo xanuunkan ay maqlaan. Markaynu u eegno dhaqankeennii hore iyo awowayaasheen, xanuunkan la idhaahdo HIV AIDS-ku waa laba marxaladood. HIV-gu waa markii hore AIDS-kii, dabeetna kelmadda dadku waxay qaataan inta badanba waa AIDS. Sidaa darteed marka qofka xanuunkii waa laga helay waa la dayriyaa, taasina waxay keentaa, siduu sheikhu inoo sheegay, inay cadaawad fara badani ka dhalato. Markaa marka koowaad waxaan leenahay, cidda aragtaan ee xanuunkaa la nool ha takoorina, waa qof adiga kula mid ah, kuma kala qaadaysaan salaanta sida aynu casharada ku qaadan doono oo inaloo siin doono xogta iyo sifaha lagu kala qaado. Laakiin qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay xuquuq kasto qof caafimaad qabaaba uu leeyahay. Xanuunkan sidaad ogtihiin wuxuu xanuunada kala dheeryahay waa gudbin.